10-kii Diseembar sannadkan 2020 waxay uga dhignayd Soomaalida Mooyaale deggan maalin quusa. Kuwa deegaanka Soomaali Galbeedna waxay u ahayd maalin baraarug. Kuwa Geeska Afrika ee Soomaaliyada xortana waxay u noqon doontaa maalin midnimo. Maalinta aan warbixinteenna inta badan ku dul istaagi doono waxay ahayd maalintii Mooyaale noqotay marinka Mombaasa iyo labada caasimadood ee Nairobi iyo Addis Ababa isku xidhtaa. Mooyaale ka sokow inay tahay magaalo xuduudeedka Oromada iyo Soomaalida dhanka koonfurta, haddana waxa ay tahay magaalo halgan oo ku isirsan jinsiga Soomaalida. Waa magaalo taariikheed ay dadka Soomaalidu dagaalla soo jireena kula galeen qowmiyadda Booranta oo ka mida Oromada deriska la'a Soomaali Galbeed. Ka sokow taariikhda hore, Mooyaale markan waa marin muhiim u ah nolosha Soomaalida, waana marinka ugu casrisan ee geeska la dhisay. Waxa uu xidhiirin doonaa badda Hindiya, Mombaasa oo Kenya ah, Nairobi iyo Addis Ababa oo Itoobiya. Waa jid ka caaggan Soomaalida sida muuqata. Qorshaha loo dhisanayana waa in la helo dariiq Soomaalida geeska degta looga maarmo. Mooyaale maxay uga dhigan tahay Soomaalida? Waa magaalo xuduudeed xidhiidhsan labada dal ee Kenya iyo Etoobiya, balse waa xayndaab dahsoon oo isku xidha Soomaalida labada daraf deggan. Magaaladu oo hadda u muuqata inay korayso ayaa ah bardifaaca Soomaalida, oo haddii gacantooda ay ka baxdo noqon doonta in deegaanno badan oo ku hareeraysan dhanka Oromada ay raaci doonaan. Si taasi la mida, deegaanno NFD ka mida ayaa raaci doona Marsibaat iyo Isyooli, oo ka dhigan in labada dhinaca dhul Soomaaliya lagu waayi doono Mooyaale oo gacanta Soomaalida ka baxda haddii ay dhacdo. Dhaqan ahaan, magaaladan waa mid ka mid ah saddex magaalo xuduudeed oo ah dekadaha qalalan oo Soomaalidu ay ka macaashto, kuwaasoo kale ah Doolow, Wajaale iyo Mooyaalada aynu ka hadlayno. Tan dambe haddii aysan Soomaalidu xajisan, waxay ka dhigan tahay in labada hore ee manfac iyo macaash aan laga heli doonin, waana dagaal siyaasadeedka khayraadka ku saabsan. Mooyaale oo dhanka waqooyi gaaraysa ilaa 500 oo kilomitir kuna xidhiidhisa Addis Ababa ayaa dhanka kalena koonfur soconaysa waddada weeyaane ilaa magaalada Isyooli oo in ka badan 503 kilomitir u jirta. Dhaqaale ahaan, mashruuca waxaa bixinaya Banka Horumarinta Afrika, waana mashruucii ugu weynaa ee dhanka horumarinta ee laga sameeyo Geeska Afrika. Mashruuca ayaa noqon doona mid kor u qaada kaabayaasha dhaqaalaha ee dalalka geeska. Faa'iidooyinka marindhuleedkuna wuxuu noqon doonaa dalalka ku midaysan suuqa xorta ee Bariga Afrika in wax soo saarkooda si fudud isugu gudbo, lana helo khad tareen oo deg dega oo alaabta u kala safriya dalalkan. Labo, ganacsi xuduudeedka labada dal oo Soomaalidu deris la tahay, waa Kenya iyo Itoobiya, ayaa bulaalaya. Wax weyn ayaana iska beddeli doonaa nolosha Soomaalida oo ah kuwa saamaynta badan yeelan doonaa. Qodobka saddexaad waa shaqaalaha iyo fursadaha shaqada ayaa kordhi doonta, waxaana Mooyaale ay noqon doontaa il ganacsiyeed xoog leh. Qodobka afraad waa badeecadaha Hindiya iyo Jayna ayaa si fudud ku soo gaaraya Geeska Afrika iyo Soomaalida. Waxaa laga maarmayaa khadka duugoobay ee Imaaraadka Carabta, waxaana muhiimad yeelan doona marinbiyoodka Soomaaliya ee Baabulmandab qayb ka mid ah. Ka sokow fursadaha, haddana isdhexgalka geeska ayuu u yahay koror iyo korukac, waxaana meesha ka bixi doona amni darrada iyo colaadaha halakeeyey dadka geeska oo Soomaalidu ay u horrayso. Magaaladan Mooyaale waa magaalo Soomaaliyeed. Haddii ay horumarkan sii haysatana, waxay ka dhigan tahay in Soomaalidu geeska markan jiho dhan ka xukumi doonto. Mooyaale, Jabuuti iyo marinka Badda Cas ilaa Hindiya oo ah Xamar, Berbera iyo Boosaaso ay ugu horreeyaan. Balseba caqabadda ugu weyne jidkan ku horgudban ayaa loo arkaa Soomaalida, maadaama aan la siinin fursad ay jidku ku maro dhulkooda marka laga soo tago Mooyaalo oo ilaa Addis lasii dhex maraya dhul Oromo. Sidaasoo kale, caqabad kale waxaa noqon doona amnidarrada ay wadaan qowmiyadda Oromadu, taasoo keeni karta kacdoon Soomaaliyeed oo mar kale ka dhex qarxa Soomaalida iyo Oromada. U kaxaysashadii madaxweynaha Oromada iyo maqnaanshihii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ra-iisul wasaare Abiy hoggaamintiisa dadka deegaanku shaki ka muujiyeen. Shakiga waxaa sii xoojiyey khudbaddii Abiy uu ka jeediyey Mooyaale oo uu sheegay in Oromada deggan Mooyaale ay yihiin curadka Oromada, ayna muhiim u leedahay arrintaasi. Isku soo duuba, haddii Mooyaale sida ay hadda tahay u hirgasho, waa guul Soomaaliyeed iyo horumar guud oo mustaqbalka gaaraan.
Taasoo kordhinaysa muuqashadooda golayaasha muhiimka ee go'aammada Geeska Afrika. Haddiise ay noqoto deegaan lagu muransan yahay, Oromaduna ay sheeganayso lahaanshihiisa, waxay uga dhigan tahay Soomaalida in cidhiiri weyn oo siyaasadeed iyo mid dhaqaaleba la geliyey, mustaqbalkana aysan si fudud halkaas u hanti doonin.